Sida aan horey u sheegayna, Axmed Madoobe waa ka liitaa waana ka jilicsan yahay siduu ahaa doorashooyinkii hore ee uu qabsan jiray.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa cirka isku shareeray. Jubbaland shalay madaxweynaheeda waxay dowladda federaalku soo saardhay in lasoo xiro, oo waaran soo qabasho ah ayay dowladda, gaar ahaana maxkamaddu, soo saartay. Taliyaha booliska Asad Diyaana ayaana la faray inuu gacanta ku soo dhigo madaxweynaha Jubbaland oo gardaduub u xiran. Dhinaca kale, xalay Jubbaland ayaa warqad soo saartay, waxayna sheegtay, gaar ahaana maxkamadda degmada Kismaayo, in la soo qabto oo xabsiga la dhigo Jubbaland madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa warqado labada dhinacba ay soo kala tuureen oo midba midda kale ka sii yaab iyo fajac badan tahay. Waxaanu dul istaagi doonaa dowladda federaalka ma xiri kadha Axmed Madoobe? Axmed Madoobe ama Jubbalandse ma soo xiri kadhaa madaxweynaha Soomaaliya? Yaa labadooda awood u leh? Seebaa loo soo qaban karaa? Ciidamada labada dhinac awoodahooda iyo arrimo kale oo fara badan baanu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa ee soo dhowaada, muuqaalkan laygareeya, sina sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa xalay soo saartay waaran soo qabashaa iyo sidoo kale horkeenis maxkamadeed oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban Sibriye Axmed oo ay ugu yeertay soo qabasho. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxa ay way aqbashbaaliyeen in la soo qabto. Codsiga sare ee ku xusan waxa uu ka soo baxay xafiiska markaasi xeerlaaliyaha guud ee Jubbaland. Sidaas darteed baa lagu yidhi, waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland inuu dabcan soo qabto eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suuban Sibriye Axmed oo ku dhashay degmada Jalalaqsi, taariikhdu markii aad sanadkii 1955-tii, ayaa lagu yidhi qoraalka Jubbaland ka soo baxay. Jubbaland ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu jebiyey qodobo dastuuriya, islamarkaana uu ku kacay faldembiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ku kacay, bay tiri Jubbaland, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku kacay khiyaamo qaran iyo sidoo kale falal u danaynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta xilli dagaal lagula jiro, ayaa lagu yidhi eedaynta Jubbaland ay u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Jubbaland waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedaysay inuu ku kacay fal dembiyeed burburin, dil iyo sidoo kale hurin dagaal sokeeyo isugu jira. Waxaa loo haystaa, bay tidhi, abaabulidda kacdoon hubaysan oo lagu burburinayo midnimada dastuuriga dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi oo ay soo saartay ama uu soo saaray maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waaranka ay Jubbaland u jartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab u ah waaran asna maalintii shalay ahayd ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ay jartay markaa una jartay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana taliyaha booliska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaana la faray inuu Axmed Madoobe lasoo qabto oo sharciga la hor keeno. Arrintan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay, waxaana labada dhinacba ay moodaa hadaladooda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan inay yihiin kuwa mararka qaybtoodba riwaayad iyo wax lagu qoslaba u sii ekaanaya. Haddii aan eego maxkamadda gobolka Banaadir, shalay waxay aqbashay, baa layidhi, codsi sare oo ku xusan soo qabashada waaran oo ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Sidaas darteed baa lagu yidhi, waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya in markaas uu soo qabatiin islamarkaana la hor keentiin maxkamadda gobolka Banaadir eedaysanaha la yidhaahda, baa la yidhi, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu yidhi amarka soo qabashada ee Axmed Madoobe ee maxkamadda ka soo baxay. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa, bay dowladda Soomaaliya leedahay, faldembiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliya, taas oo micno ahaan noqonaysa, baa la yidhi, khiyaano qaran, sida lagu yidhi qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay ee waaranka soo qabashada loogu jiray madaxweynaha Jubbaland ee mar saddexaadka loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo dagaal car iyo wira uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah eedeymaha loo haysta Axmed Madoobe faldambiyeedyo lid ku ah qof waa inuu xog la wadaagay dalal shisheeye ujeeddo dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliya. Sidoo kalena uu ku kacay, baa la yidhi, faldambiyeedyo lid ku ah nidaamyada waa nidaamka iyo sidoo kale dastuurka dalka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir.
Waaranka soo qabashada ee madaxweynaha Jubbaland ee gobolka Banaadir maxkamadiisu ay u jartay Axmed Madoobe ayaa imaanaya kadib markii golaha wasiirada ee Soomaaliya ay garyaqaanka guud ee dowladda fareen inuu maxkamad u gudbiyo dacwad ka dhan Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ayaa amarkaasi qaarkood ku caddeeyey in doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbalandba ay labaduba baalmarsan yihiin shuruucda dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamo u dirtay deegaanada maamulka Jubbaland si looga hortago qorshaha Axmed Madoobe uu mar kale ku khasbaya ama uu ku qabsaday xukunka Jubbaland, iyadoo lagu diyaarinayo in xiisad ay halkaasi ay ka dhacdo ayaa la yidhi. Oo Jubbaland waxay leedahay ciidamadan dowladda federaalku ay ku qulqulinayso deegaanada Jubbaland waa kuwa ay ku doonaysa inay amniga iyo xasiloonida Jubbaland ay ku wiiqdo, argagixisadana ay gacan ku siiso. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay leedahay ciidamadani waa kuwa waajibaadkooda qaran gudanaya oo dalka xaduudihiisa iyo gudihiisa iyo kala dambeyntiisaba ka shaqaynaya. Bal aan dhegaysanno codkan yar oo ku saabsan falanqayntan uu samaynayo Cabdulaahi Cabdishiikh oo ah falanqeeya arrimaha gobolka iyo tan Soomaalidaba si weyn uga falanqooda, kaasoo ka hadlaya awoodaha labada dhinac, Axmed Madoobe iyo awoodda dowladda federaalka, ma la soo qaban karaa, yaa guulaysan doona iyo arrimo kale. Waa falanqayn yar oo kooban oo daqiiqad ah, laakiin ay xog badan ku jirto. Aan wada dhegaysanno.
Xaaladda Jubbaland way ka sii daraysaa. Sida aan horey u sheegayna, Axmed Madoobe waa ka liitaa waana ka jilicsan yahay siduu ahaa doorashooyinkii hore ee uu qabsan jiray. Haatan waxaan rabaa inaan isbarbar dhiga, aan sameeya waxa la yidhaahaa miisaan alquwa, inaan isbarbar dhiga ama isu dheelitirka awoodda labada dhinac. Dowladda federaalka waxay qaaday laba tilaaba oo culus, midna sharci ah, midna militari ah. Tan militariga haddii aan ku hormarna, qalab ahaan iyo tiro ahaan iyo tayo ahaanba waxaa ku sita Axmed Madoobe oo haysta ciidamo tiro badan iyo qalab tiro badan iyo hub tiro badan. Hase yeeshee waxaa looga horeeyaa oo looga sitaa caqiidada dagaalka. Caqiidada dagaalka waa waxa u dhimanaya askariga. Ciidamada Axmed Madoobe waxay u dagaalamayaan oo u dhimanayaan haddii ay badato inay gobol difaacaan, haddii ay hoos u dhacdana inay Axmed Madoobe difaacaan. Marka la eega, la barbar dhiga marka sababta ay u dhimanayaan ciidamada federaalka oo ah in Soomaalinimo la soo celiya, in qaran xoog badan la hela, kuwaas ayaa dardar ka weyn kuwa Axmed Madoobe ku soconaya. Markaan ka hadalno xuquuqdana, xuquuqda dhanka Axmed Madoobe iyo dallacsiintooda waxaa ka fiican kuwa federaalka. Marka inay xuquuq helayaan ciidamada Axmed Madoobe ayaaba laga yaabaa inay ku dhiirigelisa inay kasoo baxaan ciidamadiisa oo ay ku biiraan federaalka. Tan sharciga haddii aan aadnana, Axmed Madoobe ma qabtaa sharciyada loo cuskaday? Waa haa. Maxaa yeelay sharciyada loo cuskaday waa kuwii Maarso uu isaga gacantiisa ku saxiixay ee doorashooyinka la xiriiray. Isla kuwii uu gacantiisa ku saxiixay ayaa markuu saxiixa kadib waxaa la geeyey baarlamaanka. Maanta ma dhihi kara marka sharcigaasi ima qabta ama ma aqoonsani. Haddii uu dhihi lahaa ma aqoonsani ama ima qabta, siday Puntland ay banaanka marka hore uga taagnayd uga taagnaan lahaa, sharciyadani waxay u badnaan lahayd inay qabteen, laakiin inaanay qabteen. Laakiin haatan isaga ayaa gacantiisa ku saxiixay, marka way qabanayaan. Isku soo duuduub, xaaladda Axmed Madoobe maalintii uu doorashada qabsanayay ee aan hadlayay waa kasii liitaa haatan.
Waa tahay, intaas haddaan uga soo laabanno xogtan, aragtidiina ku aadan isla arrintaana qaybta commentiga noogu soo qora. Si kastaba ha ahaatee, xaalka guud ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda siyaasaddu, meel qallafsan bay maraysaa. Intii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka hayana waa halkii ugu adkeeda ee ay gaarto. Halka xudunta u ah khilaafka ee xilligan waa Jubbaland, oo xilligii Farmaajada xudun u ahayd khilaafka labada dhinac, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, taasoo noqotay meel ay iyaduna mucaaradkuna ay dherigaasi ku daartaan, iyagoona xilligaasi mucaarad fara badan uu madaxweynaha iminkana Jubbaland uu la saftay. Si kastaba ha ahaatee, Jubbaland xaalkeedu iyo tan dowladda federaalku waa mid adag oo xilligaani gudaha iyo dibaddaba baqiyo caalamiga laga soo dirayo oo ku saabsan in xaaladda la dejiyo. Intaasaan kusoo gabagabayn barnaamijkan gaarkaa oo aan ku eegaynay xaaladda Jubbaland, warqadaha soo qabashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha lagu soo qabto, oo Jubbaland ay raadinayso in Axmed Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ku dhigto, xabsina ay markaasi gudaha ay ku dhigto, iyo sidoo kale tan Jubbaland iyadana madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dowladda federaalku ay ku doonayso in iyana Ay ku soo qabato oo ay liinta siiso. Labada dhinacba halkaasi xaalku kala marayaa. Markaan waxaan moodaa qolo walbaba in ay wax walba oo afkeeda iyo adinkeeda ay ku samayn kartaba ay ku dhaqaaqayso. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka laygareeya, sii shargareeya oo saaxiibada la wadaaga. Aragtidiina qaybta commentiguna aaday muhiim u tahay. 70,000-na waan ku soconnaaye, channelkan subscribe saara. Nabadgelyo.